Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xalay kulan doodwadaaga kaga qayb galay mareegta kulamada ee Club House. Madaxweynaha ayaa halkaasi ay ku weydiiyeen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalidu su-aala la xidhiidha xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la weydiiyey su-aal ahayd qaabka ay noqonayso xilka tegistiisu.
Oon dhibaatadooda ka hadlayno yaa shalay ka hadlayno, oon qorayni danqasha ahayd iyo maaragtay lexjecel ahayd. Arrinta kale ee xukunka si nabada ma ku wareejinaysaa iyo imisaad hor taagnaanaysaa? Nasiib darro, cidda jecel inaan xukunka ka tago oo ay iga raysato in muddo ayna i dulqaadato, inay sugtay ay noqon doontaa waan isleeyahay, waayo hadda ima qorshaysna inaan ka tago. Marka xanuun kasta ha ku haysto, laakiin inaad dulqaadato waan ku boorin lahaa. Duruufo inaan ka tago keena haddii yimaadaanna, si sharaf leh inaan uga tegi baan 100% ku kalsoonahay, inaanan dhiig ku daadinayn, inaanan ka cararaynin, inaan diyaarad laigu qaadinayn. 100% naftayda waan ku kalsoonahay. Wixii kalena baarlamaan iyo shacab iyo dad aan la shaqeeyaa jira iyo dowlad iyo odayaal. Xilliga ay noqoto dadka inaan isku wadi kari waayo, sistamkii dawliga ahaa ay ka timaado dhaliil, ummaddaa ka muhiimsan inaan meesha joogo iyo inaanu joogin.
Madaxweynaha ayaa waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada ah in dal madax bannaan la noqon karo haddii dalka Itoobiya uu burburo.
Dal madax bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan, dadkanagu inuu madax bannaanaado oo madax bannaani siyaasadeed uu yeesho wey waxaan u halgamaynaa. Haddii taasi ay macnaheedu tahay in federaalismka Etoobiya ku jira kaalinteenna aan ku qaadanno oo deegaankana aan u madax bannaanaano, dalkana shared rule waxa aynu ku leenahay aan ka qaadano, danteenna aan u aragno, oo duruufaha siyaasadeed maanta jira ay arrintaa keenayaanna taa aan qaadanno. Haddii taasi socon weydana, intii nala gumaysan lahaa ee nala layn lahaa aan madax bannaanaano. Haba yaraatee wax maaragtay la isweydiinaya maaha. Waxaan raalli ka nahay oon diyaar u nahay oon ku hadalay 100 jeer weyaan shacabkanagu inuu nabad yahay, inaan la dilin, inaan la xasuuqin yaa kowka. Arrintaa waxaan raacinayaa oo hadhow aan ka hadli doonaa jira, laakiin intaasaan ku koobaya.
Madaxweyne Mustafe ayaa dhanka kale la weydiiyey arrimaha la xidhiidha labada garab ee u kala jabeen ururka ONLF.
Urur nala tartamaya inaan kasbanno oo qayb ahaan dadka meesha jooga, kuwa imika aan ishayno, garabka Cabdiraxmaan Maadi ee hadda ishayno, haddaan dad caawa ka helino, abaal baan ku qabnaa inaan u bandhigno fikirkanaga, inaan la xaajoonno, inaan ku qancino. Kala qaybin maaha, waa kasbasho. Kasbashaan u arkaa. Iyaguna xaq bay u leeyihiin dowladdeennada ciddii ay ka raaci kartay isku aragti noqonayaan inay ka kasbadaan. Marka hadday kala qaybintaasi iyagu ku guulaystaan, guul siyaasadeed oo ay gaareen oo ay dadkii ku kasbadeen weeyi, ceeb kuma aha iyaga. Haddaan anagu dad kaga soo kasbanna iyaga, ceeb naguma ahe, wanaag iyo karti bay noo tahay. Qaabkaa in loo arkaan yaan aaminsanahay.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.